Bulshada waxaa la isla dhex marayaa in fanka aad ka baxday, muuqaalo laftigaaga aan rajaynayo inaad duubtay waan arkay. Arrintaasi ma xaqiiqo jirtaa?
Haa walaal, haa.
Sharma Boy in badan buu haystay saaxada fanka, islamarkaana waxyaabo aada u fara badanna waa kusoo kordhiyey, balse ugu dambeyn waxa uu xaqiijiyey in fankii uu iskaga baxay. Waraysi uu dhowaan uu siiyey walaalkiis Soofaysana oo ka shaqeeyay 5 TV ayuu arrintaasina ku caddeeyey, isaga oo horeyna muuqaal iskaga soo duubay. Bal waraysigaasi iyo qaabka u dhacayay ila daawo.
Bulshada waxaa la isla dhex marayaa in fanka aad ka baxday, muuqaalo laftigaaga aan rajaynayo inaad duubtay waan arkay. Arrintaasi ma xaqiiqo jirtaa?
Haa walaal, haa, waa isaga baxay, waana ku faraxsanahay, happy aanu ku dareemayaa inaan ka baxo. Waxaana aaminsanahay go-aankii ugu wanaagsanaa ee intaa noolaa aa qaatay inuu yahay. Wax lagu raagana ma ahan, wax lagu sii jiran ma ahan.
Go-aankan aad qaadatay dabcan qoyska oo aan ka mid ahay marar badan baan kugula talinay. Marka ma rabitaankeenna iyo soo jeedinteenna iyo dadka kale ee ku wacdiyey miyaad ku qaadatay, mise adiga go-aankaaguu ahaa inaad fanka ka baxdid?
Shaqsi ahaanteedaan u gaaray, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa oo mataqaanaa go-aankaas iga keenay. Waxaan rajeynayaa isbeddel ka wanaagsan.
Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin inaad tahay nin dhallinyaro ah oo xidig ah oo hadda fankii magac weyn ku yeeshay, waddan horumarsan tegey. Waxay isleeyihiin marka haddii noloshii uu abuurtay uu ka baxay, seebuu usii noolaan doonaa?
Iyo sida dhalinyarada caadiga ah oo wanaagsan ee u nool yihiin inaan u noolaado hadduu Ilaahay nafta ii simo.
Haddii intaasaan kaga soo laabanno Sharma Boy, waxa uu sheegay inuu yahay go-aan isaga kasoo fulay ee uusan ahayn go-aan ee kasoo fulay ehelkiisa ama wax mataqaanay lagu dhiirigeliyey, lagu waaniyey oo la yidhi iskaga bax fanka, cadaadis la saaray ma ahayn. Wuxuu yidhi Ilaahay baan kusoo noqday, fankuna mataqaana wax fiican ma aha, nin kastana wuu ogyahay, laakiin fanka markuu qofku ku jiro wuu ammaanaa, wuxuu dhahaa fanka waa wax aada u wanaagsan, waa wax sidan ah, laakiin qofka ku jiro ayuu dareemayaa. Laakiin Sharma ma noqon karaa ama noqon doonaa sidii kuwii ka horreeyey oo intay fanka ka baxeen kusoo noqdo, kuwa badan oon garanayno, mise wuxuu qaadi doonaa sidii kuwa aan naqaano oo BK uu ka mid yahay, in waddadii uu qaaday in isagana mataqaanaa qaado? Aynu arki doonaa kolley, isagaynu ka warsugaynaa iyo qaabka uu ficilkiisa uu u bedelo. Dad badan ba waxay u haystaan buu yidhi ama ay leeyihiin, waniow nin dhalinyaraa tahay, taageero aada u fara badan baad leedahay dal iyo dibad, xitaa inaad Maraykan tagto waxaa sabab u ah mataqaanaa fankaaga. Haddii aad fanaan aad ahayn bulshada mataqaanaa wax ka bedelay, suurtagal ma noqon lahayn in maanta aad Maraykan aad tagte. Kusoo noqo fankaada, ha ka bixin. Laakiin wuxuu yidhi aniga go-aan saxan oon qaatay, aan ogahay, aan u malaynay inuu saxan yahay ayaan qaatay, mana u malaynayo inaan dib dambe ugu soo noqon doono. Haddaba maxaa keenay marka? Wax kasta oo dhaca sidiisaba mataqaana sabab bay leedahay. Isagoo go-aankaasi qaatay, haddana horey waxa uu u sheegay in fankiba uu u nacay qabyaalad, wax la yidhahdo qabyaalad inuu u nacay. Tusaale, waagii hore waxaa jiri jiray fanaaniinta lama aqoon jirin cidda ay ka dhasheen, fanaan hebel bas, wariye hebel, halkaas ku taagnaan jiray. Laakiin tan iyo marka hadda uu yimaaday TikTok, waxaa soo baxay in la isqufo, ma fanaanba, ma wariya, ma dhakhtarba, ma wixiiba, nin kasta iyo meeshuu ka soo jeeday in mataan loogu tegay. Taa marka waxay keentay beddelkeeda in qof aadan aqoonin, weligaa arkin, waxba isku ahayn, aqoon kuu lahayn, kor un ka arkay keliya, in intuu kuusoo fadhiista uu caayo ku dhaamiyo habeeni maalin, oo waalidiintaada caayo, adiga jinsigaa, jinsiyadaada, qabiilka kasoo jeedo, waxoo dhanba mataqana uu caynayo. Taas marka waxay dareensiisay buudha marka in ay qabyaaladdu ay aada noogu xoog badan tahay. Saa daraaddeedna aan go-aansaday buu yidhi in aan ka baxaba fanka, waayo mar kastaba dadku waxay igu colaadinayaan ama fanka markii wax soo saaraba, ninka waa ree hebel. Marka taasi daraaddeed baa mataqaanayaan fankan oga baxay. Midda kalena waxaan oga baxay buu yidhi in Allihii abuuray uu iisa ii keenin adduunkan ciyaar ciyaar, balse uu ii keenay inaan caabudo. Saa daraaddeed marka fursad baan haystaa buu leeyahay in yaraanta aan Alla ku caabudo.
Hadda ka hor waxaa dhacday qisadan dhowr mar horena mataqana waa ka sheekeeyey. Wiil yar oo dhalinyar ah oo markaas soo baxay dhowr 20 jir ah yaa wuxuu u xiireeyey awowgii oo waayeel ah oo markaana 90 80 dhowr jira oo madaxoo dhan ciroobay. Markuu u xiireeyey yaa wiilkii wuxuu yidhi, "Alla malakumood, maxay miro badan u bislaadeen," oo uu ka wado dee duqan awowgay timihiis maadaama ay ciroobeen dhowaan waa tegayaa. Markaasaa awowgiina wuxuu ku yidhi, awow, wuxuu yidhi, curdaan guradkana wuu yaqaanaa, dhalinyarada iyo carruurtan si loo dilana wuu yaqaanaa ee la socdo. Marka muhiimaddu waxaa weeye in ninkan arrinta uu sameeyey in uu ku saxan yahay. Maxaa saas u leeyahay? Ummaddu amaba dadkan dunida ku nool ee muslimka ah dhammaan waa makhraati eebba u keensaday dunida, waxaana loogu talagalay inay ka makhraati kacaan qof kasti waxa uu yahay. Haddii maanta ummaddu isku raacaan in aad ahayd qof wanaagsan, dee aakharana wanaaggaas baa ku yaal. Laakiin haddii la isku raaco inaad ahayd qof xun, waxaa kuu soo baxayo inaad tahay aakharana qof shaqi ah oo mataqaanay ahlu naar. Marka meesha la isku kala saarayo miisaanka dunida weeyaba. Oo maxaan ka wadnaa dunida? Dee dunidan dadkaas kula nool ee kula joogo ee dariskii iyo jiiraanka aad tihiin yaa ku makhraati kacaya waxaa tahay. Haddii laakiinse dadkaasi ay ku makhraati kacaan inaad tahay qof dhib badan, faasiq ah, dadka dhibo, dulmiyo, mataqaanaa ku jira habeenii maalin mataqaanaa fasaad, waa kuu makhraati kacay. Maca salaam. Marka Sharma Boy waxaan leenahay tillaabo fiican oo xilligeeda kusoo beegmatay ayaad qaaday, laakiin waxaa la rabaa in tillaabadaasi aad kaga dhabayso oo rag badan oo raabka qaadi jiray ama mataqaan kula mid ahaa sida FJ Xabiib iyo rag aan garanayno wadaday qaadeen inaad qaado. Adiga hadda isma garanaysid, laakiin waxaad ku jirtay meel ciriiri ah, aada ciriiri u ah ayaad ku jirtay. Laakiin markii aad ka baxdo waxaad dareemaysaa nifaas iyo weliba meel waasac ah inaad usoo baxday ayaad dareemi doontaa. Saas daraaddeed marka waa in aad ka faa'iidaysataa jaaniska ah in Ilaahay ay yaraanta aad ku caawudo. Xadiis baa wuxuu micnihiisa ahaa qofka haddii mataqaanaa yaraanta Ilaahay uu ku caawudo, weynaanta ugu gargaaraa. Haddii yaraanta Ilaahay uu ku dayacana, Ilaahay weynaanta ku dayacayaa. Marka saas daraaddeed marka jaanisku maanta ayuu taagan yahay oo ah inaad ka faa'iidaysato in Ilaahay uu ku dayacin, oo weliba jaaniska ah inuu Ilaahay ku gargaaro mar walba inaad wadadeeda aad qaaday aadna ku saxan tahay. Haddiiba go-aanka adiga si toos ah uu kaaga soo go-ay. Awal wax iska dheeldheel baan moodaya, laakiin markii aan arkay wareysiga tooska ah ee aasiisay walaalka, aad baan mataqaanaa ugu farxay. Marka dadkana dhammaan way soo dhaweynayaan saan filayo arrintaa iyada ah. Waa mahadsantihiin muuqaal sharga saxibtiin la wadaag.